Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin, ma hadala rabtaa kan oo qaxootiga, arrintii qaxootiga, haa, ti ka qaybgalka ah, haa, okay. Horta waxaan rabaa arrintan maaragtay, horta taas hogo yar warbixinaan ka bixinayaa. Saakay waa ogahay xildhibaanada waxaa soo gaaray kaalfadhigii labaad, qaabkii ka qaybgalka xildhibaanadii maqnaanshahoodii in la idin qiibiyey waa ogahay. Ku talagalkaas qof lagu xumaynaayo weligeeda la samayn jiray, waa waajib dastuuri ana saaran qofkaas inuu akhristo intuu maqnaaday, intuu joogay inuu arko. Haddii qalad ku jiro, qof fasax rasmiga qabay, fasax yani waa xabsan lagu qoro, waa la saxayaa. Yacni taas dadkii u xil saaranaa xildhibaanada xaadirinayay ayaa soo diyaariyey. Waxaan dhallinyaradeen howlwadeennadan oo ah mar kasta, maalin kasta qofka soo hadlo, qofka imaanaya qora ayaa soo diyaariyey. Waan kalfadhigii labaad. Kalfadhigii saddexaadna waa noo soo socdaa. Waxaan ula jeednaa arrintaas inaan isa saxno, qof kastana ma arkay uu arko yacni waxqabadkiis, intuu maqnaa, intuu joogay, siduu waajibaadkiis u gutay inuu arko. Arrin kale hadda daba joogta ma laha. Tan kalfadhigii saddexaada ka sii daran. Waad ogtihiin, waxaa noo soo socdaa dastuurkaa noo soo socdaa. Maalin kasta guddoonka waxaa lagu eedaynayay xildhibaanada maqan lama hadashiin, isku xuquuqa nahay, dadna maalin kasta waa fadhiyaan, dadna waa iska maqan yihiin. Xildhibaan, nidaamka ilaaliya, xildhibaanada sharafta leh, nidaamka ilaaliya, ka fadhiista, fadhigiina ku hadla xildhibaanada sharafta leh. Marka arrintaas markaas guddoonka waxaa lagu dhaliilayay in maaragtay xildhibaan buuqan inaga yeeray fadhiisu meel. Xildhibaan Aamin adeen kula hadlaya. Waxaa guddoonka lagu dhaliilayay markaas xildhibaano iska maqan, imaanaynin, qaar magaalada ay joogaan, qaar waa maqan yihiin, fasaxa kuma maqna, danda subax kasta ay meesha ku soo dheelmanayaan, arrintooda lama sheego, wax kama qabatiin, anagaa lanagu eedayaa. Anigu maanta waxaan idin soo bandhigina, waxaan bilaabnay ayada oo dadkii xildhibaanada u xil saarnaa xaadirintoodii, qof kasta magaciisa saddexan markuu yimaaday, sacadduu yimaaday qoraayey oo baarlamaan ku shaqaynayay, IDska soo gudbiyey. Maaragtay, anigu markay noo sheegeen oo naftina soo dhigeen waa ku qanacnay. Waxaa dhici karta bani aadam wax maamulaay qof fasaxa ku maqnaa in maaragtay absent lagu qoro, waa iska dhici karta. Kaas annagaa ogaanayna, waa saxaynaa. Kalfadhigan hadda labaad oo hadda la keenay ganaax ma daba joogo. Kan waa usudini iyo maaragtay dareen isgelin waay. Kan heer hoosadkeen waxaa ku qoran qofkii shaqaysan waayo in ganaax leeyahay, wax kasta leeyahay, heer hoosadka ay ku caddahay. Kalfadhigii labaad macnaheed hadda ma aha kan ganaax ma daba joogo, laakiin xasuusin waayo qof kasta inuu xasuusto. Waad ogtihiin aniga baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii 10aad xildhibaanaan soo ahaa, baarlamaankii sagaalaad xildhibaanaan soo ahaa, kii sideedaad qaybna xildhibaan caadi ahaa, qaybna waxaan ahaa guddoomiyaha baarlamaankaan ahaa. Anigoo guddoomiye baanan soo maray, mar kasta waa laysoo hordhigi jiray, saasaan fiiri jiray, ma xildhibaanadii kale ama iyo adiga isku mid tihiin aan is dhihi jiray, xumaan uma arkaynin. Waa waajib dastuuri ah in maaragtay xildhibaanka waxqabadkiis iyo maqnaanshihiis in loo caddeeyo, uu ogaado. Xildhibaano aan ogahay oo halkaan fadhiyo weligooda ma xabsaamin, saasay shaqadoodii istaan bay u ahaayeen, haddii kalena shaqa ay ku maqnaayeen. Xildhibaanada qaarkood waa ognahay hataa furumaha ay aadeen, waa ku ammaanan yihiin, shacabkeena iyo ciidamada ay dhiirigelinayeen. Haddaba qaaraa nooga maqan, waana ku mahadsan yihiin. Kalfadhigaan had xiritaankii dhow had waad ogtihiin. Kalfadhigii labaad waxaa laidin keenay yacni xaasilkii oo maaragtay soo qoreen dhallinyaradeenna howlwadeen oo ahaaba hadda laidin soo hordhigay, si fiican ha loo akhristo. Qofkii arko asigoo amba shaqo ku maqanaa, amba maaragtay fasax caafimaad jiray, ama adii fasax nooc kasta ku maqanaa oo absanta lagu soo qoray, waa habdhowraha iyo maaragtay iyuu la soo xiriirayaa, waana loo soo gudbinayaa. Waxaan leenahay waa lagaa qaldanaa, raalli ahaa, aniga maaragtay waan ku qanacaynaa. Qofkii maqnaashidiis u soo baxday yaan isku xumaynin, ha iska bedelo maqnaashaha bilaashka ah, ha istoosiyo. Kaasaasaa loola jeedaa asigana ha shaqadiisa ha ka adkaado, digniin ha u noqoto xildhibaanadan sharafta leh. Marka taas hata dood kale inaan ka galno waxa loogama baahnaa. Waajibaadka aniga iyo maaragtay aan dhexeeda naga dhexeeya waa isxasuusin iyo istoosin in fadhiyadan dambe arrintaas camal meesha ka soo bixin. Dastuuran markii lasoo noqdo arrimii dastuurka la rabaa, Arrimo tuuteed looga baahan yahay ayaa doodooda la gali doonaa. Haddaan saa u kala maqnaano, waxaan noqonaynaa baarlamaan fadhiyada aan shaqaynaynay baan noqonaynaa. Saasaa loola jeedaa. Xildhibaanada maqan kolley fasaxiyaaba dhow hadda maaragtay fadhigeen iyo culayska dambe oo la iska rabo waa markii kal fadhiga afaraad noo firmo ayaa waxaa la rabaa xildhibaan kasta inuu is-xisaabiyo. Taas halkaasaan ugu gudbaynaa. Qodobkan kale oo maaragtay hadda noo yaallo, akhrintii saddexaad maray, guddigiin ay ballanqaadeen soo jeedintii inay ku daraan ballanqaadeen, sida xeer hoosadkeen uu qabo, yacni guddiga inay ku soo daraan, noo xaqiijiyaan Arbacada in maaragtay baarlamaanka hor keenaan, ayaga ku soo darayna noo akhriyaan, markaasna aan ansaxino. Maantana maaragtay arrinteen aan sidaas hanoo joogto, xeer hoosadkaan la farayaa in jaanis aan siino. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waanu xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.